War Kalamaanay, ayaantan waan la yaabay. Waxaan dhihi lahaa, niman yahow, amuuraha kan dhacay waaba abuse. Stress xun bay igu fureen xalay alleylkiiye. Aniguna online baan ahaa, waan se aamusaye. Gooray aroor hore tahaan sii update-saday. Ama kaagu waa badan yihiiyo oohin bays xigaye. Inta erey samaysana anaa ugu aqoon roone. Aniguna fartaan doono baan qori aqaanaaye. Ingiliisha Soomaali baan wada idhaahdaaye. Ummaddaan iswada dooxataan kala ilaalshaaye. Iminkaan ku odhan saad tihiin ma aha oo kaye. Animal sidiisay noqdeen ama ugaartiiye. Aqliguu dhilid yidhi dadkani waanad aragtaane. Mental age-ku waa gaaban yahay ama aqoontiiye. Ogaalkii wax maarayn lahaa waa ka eberkoodi. Ibtalada intii hurinaysaa waa istubudiine. Anigaa abwaankooda ehe waan ehbinayaaye. Afkii ay fahmaayaanba waan ku akrinayaaye. Intaad berri mid kuu aari lahaa aana ku dilayso, adiguna of baad noqoniyo ehelki laayaaye. Stop dhaha dagaalada ragyo, waada jaranteene.
War Gorgoro, fartaan doonaan qoraa horaan kuuga ogeyne, ilaa haddana waa akhrisaa.
War laa yactib laa yaagir may kuwaali abwaan buwa.
War Gorgoro, afqalaad in lagu gabiy adaa noo bilaabaye. If you are abwaan, waa inaad gabay abuurtaaye. Sweet enough waa inay noqdaan ereyadiisiiye. All in allna ujeedkiiyo macnihu urursanaadaaye. Acceptablena aadmigu dhahiyo be understood.
Aryaadhaha af ajnabiha idinkaa noo bilaabee, ninkaan aqaaninay u taale. Waxaa kaloo la yidhi: aseetayaa duweetiyo haddaan eraya sheeg sheego, doodishadii arnoobadi iyo adadalacsite.
Waar Cabdullow, intaan garanayo way dhaaftay.
Alladii maa yacrifak walaa yatamannak intii haada fadiya eeb eh aniin afartaasa tiri arab eh.
War Madeeyow, dhulna ma roogna, cirna ma roogna miyaa tiri?
War idinka afka qalaad noo bilaabaye. If you are Shabaab, waa inaad qarax samaysaa. To be killer, waa inaad qaatil noqotaaye. After iyo naba waa inaad cabsi abuurtaa.
War anna aan ku sii daree, waxaan dhihi lahaa: wadda heel ammaan waxaa ka dhiga ruuxaan garanayne. How are you haddii aan idhaa wada dugtoonaada.
War Kalamaan ilaa ajaanibaa ka mid ahayd.
War Kalamaane, gabayada caalamiga waxba ka garan maysaane. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin Carab ah ratibuuba soo gatay. Kadibna markuu rar maagay uu cabaad iyo boodbood bilaabay. Haddaasna waa ku gabye. Wuxuuna yidhi: yaa baciir, yaa baciir, bictuka bithamani falaa taqul caacaa.
Waar walla weynay, haddaa caalamka ku biirteen mana ixtiraaftaan.
Warnimiyow, lang afaribiga eedlanka faylaayna hata kahor Sacuudiga seedi. Madaasa lang arbeed oo geel rordaw aragi. Markaasa ma eray u soo shagadii warsadaw: innii ahbabtu kuntul baciiri yaxmilunii ahlulmadiina ya eri.
Aryaa Madeeyo, berigaad saas dhehaysa waa isla soconnay. Kii kalena waa kii yidhi: 14 sana anaa qanam.
Walaa Cabdulow, dadka maanta joogo 20 sano inayna xoolaha wax dhaamin waa ka muuqataa.
War bilaashaad ula yaabaysaan afka qalaade. Jimcihii shalay ninaa bannaanbax Gurceel ka dhacay ka khudbeeyey. Ingiriisho warka ku bilaabay kuna dhammeeyey. Marka waxaan isweydiiyey, goormaa shacabka reer Gurceel ajaanibta noqdeen?
Afqalaad aqoonta miya? Maya, maya, ya dheegi jari.
War reer Gurceel naga cilmi badane. Wadaadka waxaa la yidhi culimmadii Ahlu Sunna ka mid ahay. Nin abadheydahna waa ahay. Social mediana kala kicinayaa la yidhi. Caalamkuna waa afgaranayaan. Dhacdo fool xunoo magaalada ka dhacdayna waa u sharaxay.
Warnimiyo aan may malaya wadaadka Soomaalida af Soomaali iyone Arabi in badan alka wacdi. Wal iska bedel ani wal waay. Ingiriisiga koyka dee ama is ariye.
War Kalamaanay, taliyaha booliska degmada Gurceel, Korneyl Cismaan Cali Hudey, shacabka degmada Gurceel si la yaab la ayuu ula hadlay.
Usan Ingiriisa bulbuliyey.
War warkahayga dhex gelina hadalka taliyaha markii aan kuu soo koobo waxaan u fahmay: ruuxaan dembi lahayn ha u dilin walaalkay.
War shacabka degmada Gurceel oo taliyaha hadalkiisa ka mahad celiyena waxay dhaheen: dhiiranihii walaalkii la dilay ee sharciga dhowray. Wuxuu yidhi: dhulkaygiyo anoo dhaar u maray ciidda, dhar qabiil inaan soo xirtoon dhibo xigaalkayga dhici mee haddaad ila rabteen dhowr inaan dilo e dhalashada ha loo turo Cismaan dhiiqa geli maaha.
War Kalamaanay, dhacdooyinkii isdaba joogga ah oo Galmudug ka dhacayay maalmihii la soo dhaafay, inkastoo ay aad u xumaayeen, haddana waxaa ii muuqata bulshadu inay bislaatay, danihii la watana fahmeen. Sababtoo ah labadii ninoo culummada ah oo ganacsadaha oo Dhuusamareeb lagu dilay, qaraabadoodii waxay diideen qof aan dembi lahayn in loogu aaro ama qalad qalad lagu soxo. Mowqaf cadna waa ka istaageen. Waxayna dhaheen dadkii falkan geystay ehelkooda laga rabaa xalkeeda. Degmada Gurceelna taliyihii booliska oo walaalkiis gardarre loo dilay, sida aad aragteen waa ka u hadloo yidhi tillaabo sharciga ka soo jeeda qofkii qaada asagay ku kooban tahay. Walaalkayna qof aan dembi lahayn ciddii wax u yeesha ayadaa loo soo qabanaya oo tillaabo sharciga laga qaadaya. Shacabka Gurceelna falkaa iyo falalkii ka horreeyey siday uga xun yihiin bannaanbaxay ku muujiyeen. Matabaanna waa ogeydeeno kuwii ku dilay guddoomiyihii dhallinyarada degmada isla markiiya Ilaahay cadaalad ku xukumo, iyagiyaa qasqaas fuliyey oo gacankudhiiglihii dilay. Hadda ilaa iyo hadda muraadkii laga lahaa iyo iska horkeenkii dadkaas waxba kama fulin.
Oo hadda qandaraasiyadaas dadkii bixiye lacagtii ma ka khasaartay?
War mudaharaadkaa markaan daawaday waxaa iiga soo baxay.
Baxday kuwa dhagarta raadinaya ee belada dhoobdhooba dhanka wacan haddaynaan ka marin waa dhib soo noqon.
War inkastoo siday wax u qorshaysteen aan wax ugu hirgelin, haddana Ibliis ma quustay in laga digtoonaaday tahay.
War hooyo bannaanbaxaas ka hadlayso hadalkeeda lala wada qiiroodayna waxay tidhi: maalin walba wiil arri aan qalni hilibkeeda ku soo korinnay oon wax ku soo barnay in horteenna bilaash loogu dilo ma aqbali karno.
Warnamiyow, reer Galmudug weliba lakahamadi jiray dowladiidno iyo eyin, laakiin shalay banaanbaha markaan dhegaysiga dadkii hadaleen dhon wali ereena dowladda Galmudug garab teegana falalka dhewalku gobatoy. Marka reer Galmudug oo dowladda taageersagna leeyin daaciyo nabadeeda nagadeena alka dayidoy.
Waar wallaweynay, Somaliland dhibta ka taaganaya cidda ka dambaysa waa la garanayaae, idinka ayaa isku kindiraya.
Aryaadhaha kale maanay qaraashka moogi qoon baxshe qaylaadu waa qaareen Shabaab. Qarashka moogi qoon baxshe qaylaadu waa qaareen Shabaab.
War kalamaanay, war ma haysaane, ciyaartooydii Soomaaliya ee 15 jirrada ahaatay dhigeen maanta waa la yaabay.
Gool iyo guul maana tiraahd, war ma haysiin maxay tahay?
Warbawa shimcihii horaa bannaanbixii guul ama geeri.
War xoogga dalkiiyo halgamayaasha dhan waxay isticmaalaan guul ama geeri.
War wejiga labaada dagaalka Shabaab gabal dhacaa loo bixiyey.
Aryaa, ma hadda anaa godadki loogu galay?
War kalamaanay, dad falanaad tihiin, ciyaartooydii Soomaaliya waa guulaysataan idin yidhi.
Aryaha, Shabaab wax lagu cayaaro waa istaahilaan.
Oo hadda gooja caddaa la soo galay miyaana leedihiin?
Bow hadda maxaabiis kalaa ka dambaysay.
War rag weligiisuu dagaalami jire, cayaartooy guulaysataa laydiin sheegay.
Hayaay, waar malaha Somaliland waa la taagay.
War waaqlow, adna aadan waata koonfur ku mashquushaye, xaaladda lama socota miya?
War kalamaanay, waxaan loo joogin baad ku meeraysanaysaane, ciyaartooydii Soomaaliya waxay ku durduriyeen ciyaartooydii Ruwanda, 1-0 bayna ku tumeen iyo awood. Markay ciyaartii dhammaatana sujuuday la wada dhaceen oo salaaddii duur bay dukadeen. Hadda laba waajibaa ka dhacay, war miyaa yaalla? Adduunkaa laga daawaday.
Aryaa, adigu ninkii fartaan doonaan qoraandhaha ayaa tahay, dadka kale waxa noo sheegeen.
War Cabdullow, ciyaartooyda Soomaalidu inay guulaysatay waa xaqiiq.
Ewel maa shaki iiga jira.
War cayaartooydeennu 15 jiryaalay ahaayeene, 25 jirrada didibirsan maxaa looga hor keenay?
Waar iyakoo dibirsan baa lagu durduriyey, maxaa kaa galay?
Warbow ciyaartaydu aad bay u wanaagsanaayeen, ma reer Puntland bay u badnaayeen?
War Bashiir oo cayaarihii gobollada markii hal gool lagaa dhaliyey waadigii yidhi Puntland Soomaaliya saa tan uga sii mid ahaan mayse, markii la guulaystana maadaa sheeganaya.
War madaxweyne Deni baa hore wuxuu yidhi ammaantaana loo daayo.
Waar wallaweynay, qaranka Somaliland wax kale iska daayo, ciyaarihiina ma laga mamnuucay?
War kabtanka xulka qaranka Soomaaliya reer Burco ah.
Waar maqadari baa lagu beddeley?
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh isagoo gacani u shakaalan tahay, wararkuna sheegayaan in garabka laga qalay, xantuna ay sheegayso furimaha in wax ka soo gaareen, ayuu Sacuudiga wuxuu uga qaybgelayaa saddex shir. Mid dunida islaamku u dhexeeyaa baa la yidhi, midna jaamacadda Carabta, xaaladda Falastiin baana looga hadlayaa. Shirka saddexaadna Sacuudiga iyo Afrika u dhexeeyaa baa la yidhi. Marka calaa kulli xaal yaana war idinku daaline, Abiy Axmed oo laftirkiisu furuntiisa ka dagaalamay, markuu arkay madaxweynaha Soomaaliya oo furunta ka soo baxay oo gacani u shakaalantahoo dhaawac ah oo timihii iyo garkiiba ku baxeen, ayuu inta yaabayo wuxuu yidhi: dagaalkan Tigree kula jiray ilaa ciyaar ciyaarowba ahay.
Oo hadda Xasan ma Abiy baa ka yaabay?
Warbow hadda madaxweynuhu furintii ma ku laabanhayaa?
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hore u sheegay isaga iyo khawaariijtu dalka inaysan wada joogayn, marka furinta inuu ku laabanayaa waa iska cadda.
Waddamadii Carabtu markay arkeen madaxweynihii aad mooddo in xabsi laga soo daayay, gacanna u shakaalan tahay, ayagaa yaabay, war miyaa yaal?
War madaxweynaha Somaliland shirarka Carabta ma lagu macsuumay?
War kalamaanay, war ma haysiine, daadadkii weli koray sii socdaanaa la yidhi. Dadka ku dhintana ugu yaraan 30 qof waayaa la yidhi, amba waa ka badan yihiin. Gurmadka socda iyo dhibaatada taal wax isku dhow maahaana la yidhi. Hadda qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh ummaddeena dhibaatadu hayso wuxuu u qaban karo waa inuu u qabtaa.
War dadka daadadka ku go'doonsan loomaba tegi karee, sidee loogu gurmanayaa?
War teleefoonka kulaad wax uga tuurto waxaad awoodda la qabaa lagu yidhi.
War dhulka daadad ku soo rogmadeen waxaa ugu daranaa la yidhi gobollada Gede iyo Baay. Jubbada Hoose naftarkeeda war baan laga hayna, waxa la yidhi masiibadu waa ka jirtaa. Ra'iisul Wasaare Xamsana wuxuu sheegay 20 degmo oo Soomaaliya ka mid a in dhibaatada daadku saamayn ku yeelatay. Hadda Ilaahay ummaddeenna ha u maciino, iyaduna haysu maciinto.
Haddaan isgargaarna Rabbi waana gargaaraya.
War kalemaanay, war ma haysiin, beesha lixaad ee caalamka ee Soomaaliya joogta howsheedii ay soo rogaal celiday.
War mateendhadii baa layska wacay?
Bow ma qof iyo cod bay diidahayaan?
War Bashiiroo, war ma haysiin, madaxweyne Deni maanta waxaa la kulmay ergeyga Qaramada Midoobay, waxaana loo malaynayaa inuu u sheegay howsha aan wadda shalay aad Farmaajo ka diidaye, dadku meeshay rabaan raac.
War Deni raac ku raaci maayee, haddaad raaci weydo waa lagu raacsiha ma ku dareen?
Ubow hadda ma iyagaa odhan kara?
War mucaaradka Deni ka soo horjeedoo kulmayna waxay dhaheen nin dictatorship iyo kursiga daa ma qaayiboe, doorashana ma yeelo, sharciga waa u darraa jiray. Deni baa bilaabay dhaheen shalay dagaalkii.
Now war madaxweynihii dalka iyo inankii YouTube-kay kala garan waayeen.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta waxaa la yidhi waa maalinta iskaabulada adduunka.
War waxaan maqli jiray iskaabuloy iridaa ku oy.
Waar iskaabula annagaa ku duqownee, Qaramada Midoobay waxay dhaheen Adduunka Shiinaha ugu iskaabulo badan.
War annagaba iskaabula naguma yaree, waxaan ku dhihi lahaa ninka raga markuu beyd dhistuu dhab u baraaraaye, markuu boqoradu mar guursaduu ciil ka baxayaaye, raalliyo markii ay bishuu qurux badnaadaaye, waa busaaro doobnimo ninkii taa naf bidayowe inaad guursataa kuu bannaan laguna baantaa.